Amad habeenkii amada ahayd caawa Manchester caawa waa raaxaysteen. Amad Diallo hadduu ninkaas ahaa lahayn caawa banaanka saddex dhibcood iyagoo soo jeediyana laga qaadan lahay. Waryaa saq dhaxa inaa Amad Diallo u qaylino ma kari karnee. Ciddi caawa waa badiyeen. Waryaa Bournemouth gurigeeda idinku garaacday, waxaa idinkugu garaacday Nottingham Forest, Newcastle imaato waa idinku garaacday, oo haddana Southampton ma imaanayso oo 21 kulan oo seasonka ciyaartay lix dhibcood bas haysato aa gurigeeda imaanaysa, micnaha idinku badinayso. War waxaas meednimo waa dhaaftee. War haddaba wallahi Southampton si qaabkay u ciyaarta marka la fiiriyo Manchester aa meyd ehbo. Southampton ma carcar ehbo, inta ka bax, inta ka bax, macalinkooda boodbood. Waxaan leeyahay maxaa qaldan meeshaan? Manchester waa yaabeen. Waryaatan kale isbedelaa arkaa. Amad Diallo horta caawa waa raaxaystay, hat-trick ku tuurtay. Amad caawa wuxuu noqday xidigii ugu horeeyay Premier League Manchester United oo Afrikaan ah oo hat-trick ugu dhaliyo. Sidoo kale wuxuu noqday xidigii ugu horeeyay tan iyo Cristiano Ronaldo kadib hat-trick u dhaliyo Manchester United uu noqday. Mida xidigii ugu horeeyay Afrikaan Manchester United hat-trick ugu dhaliyay Premier League uu noqday. Iyo sidoo kale xidigii ugu horeeyay tan iyo Ronaldo kadib, Cristiano waayaa kadib, nin hat-trick Manchester ugu dhaliyo Premier League. Amad caawa heerkaas gaaray. War waxaan arkaa Manchester oo indhaha faraha laga soo gelinayo liska haando. War waxaa maxay tahay? Tan kale caawa game changerka ciyaarta waxaa ahaa Joshua Zirkzee. Ciyaarta ninkaasaa bedelay. Ha isku xirka weerarka iyo difaacyada ninkaas iyo qadka dhexe, isku xirka weerarka iyo qadka dhexe ninkaasaa ka qayb qaatay. Waa lasoo bugeynaa, waa qabanaa dhexdu Bruno iyo sharaxa wuu sii socdaa, garab geynaa, wuu socdaa. Intaasaa la rabaa. Shaxdan waxaa waaye soo deg, difaacyada keen, ku dhufso, dhulkan soo furfuro, cariiri ka soo bixi. Laakiin haddaa dhahda difaaciya ag taaganahay, waa difaac waa u fududeysaba, shaqadiisa u fududeysaba, waa kula istaagaa bis, waa xirantahay adi. Laakiin markaa dhexda imaatid uu kusoo raaco kubad qofka dhufso, dhulaa furmaayo, dhulaa abuuraysa adi. Marka caawa Zirkzee waxaa leeyahay Joshua wuxuu ahaabo game changerka ciyaarta, bedelkiisu laguma khasaarina leeyahay. Eriksen xitaa waa la keenay, gool waa caabiyey. Asiga garoonka isaga dhaca waa suuxa, lama amini kara, ma ogyahay, halkoo baa laga helaa. Ha caawintaas waa ka hele. War Manchester United tan kale jamaahiirta waxaan arkaa Babylon Trafford teegtile. Waxaan leeyahay maxaa qaldan? War nimankan Amorim ma habeenka ugu horreeyay Old Trafford uu ku ciyaaray Amorim ay bilaabeen. Waan waa fahmi waay. Waxaan leeyahay heesta cusub Manchester caawa ay qaadaya maxaa? Waraa heesta Manchester waa miya? He anima Manchester soo galis u fadhiisan jiray iyadoo dhex maraysa la imaan jiray. Kulmadan waxaa is dhahaa macallin cusub ay keeneen, bal daawo bacidan maqaarkooda. Caaba ciyaartoy 60 daqiiqo maraysa gool lagu leeyahay. Waxaa maqlaa Babylon Trafford teegdile. Waxaa leeyahay wax u jiraan. Warniyo jamaahiirtu waa kaceen, laakiin ninkaas uu dhahay taageerayaasha wax walba ku xiran tahay, way ku xiran tahay. Wallah waa isgarteen. Qaylo waxaa leeyahay goola lagu haya nimankaa, maxaa qaldan? Markii 82da gool kuwa dhaliya anigu waaba aaminay nimankaa horta. Adigu nimankaas waa mugta xilligaana gool lagaa dhalina waa lagu buuqaano. Xitaa fiiri xilligaa mar haddii gool lagaa keeno waa isku shooya, waa isku dhex yaacay. Nimankan waa kugu soo dhiirinayaan. Reer Salax ma ii daawanayaan miya meeshan? Salax adoo afar gool lagugu leeyahay, afar fanaanad kaa siiban tahay, hal xaba dhala adi waa caboonta, waa socone. Nimanka goosh iska leh waa is istaagayaan, waa keenele, waa keene, waa keenele. Hadaad u saarinbo maxay keenay? Adi waa caboontahay, energy hadda lagu sii golaa micnaha ilan goola lagugu leeyahay, goolaa rabtaa adi. Nimankan waxay isleeyihiin saan ku difaaca xitaa waa ka dhalanayla. Marka buuq taageeraasi Trafford jeegdiley calaaya xal caawa waa badiyeen. Ama hat-trick kubadda waa qaatay. Real luq lagu haystaa ujeeda, laba gool la hormaray, Camavinga lagu soo tuuray kulaa waa dhibtay. Tutu waa arkoya ninka Marcos Alonso ah ku hayo Real. Ha buuq aad ay socotaa, extra lisla aaday Real Madrid. Welba soo baxdiin Barcelona idin sugaysa, maxaa isku daalinaysiin? Intayna ku hartiina fiican, intay ceeb idinka raacay Real. Calaaya xal ay ma fiicina maalmaha idinku socday Barcelona, idinkana jugta iska soconayseen. Nimankan maalinka idinku soo jeestaan arki doonaa. Manchester caawa waa raaxaysatay habeenkii Manchester ahayd kule xilligaa buuq lama geli karo, saqdhaxa waaye. Waa iska raaxaysateen habeenkiina, waa qaateen waqtigiina waa qaateen. Hadda waa soo kaceen, xoogoo kore usoo kaceen, 15 waa soo dhaafeen. Horta 12 ay joogaan, birina 11 ay imaanayaan. Waa socdaan raggan. Ha biri 11 ay imaadaan, haddana waa soo socdaan. Waaweynkan waa is soo arkeen, xisaabta ku darso. Man City waa is soo arkeen, waa soo kala baxeen. Liverpool waa soo arkeen, waa soo kala baxeen. Ha Arsenal le u dhiman. Chelsea waa la dheelay caadi waxaas. Labadaas u daran nimanka aan meel xun geeyaan bis. Laakiin Chelsea waa la xifaltamay. Hadda hal Arsenal u dhiman. Arsenal lama aqaan, Arsenal waa fahmeen habeen hore ayagoo red card qaba meel waxay kasoo gudbay FA Cup. Arsenal waa fahmeen. Marka cidi caawa badiyeen, waa soo kaceen. Chelsea isjirahe nimanka Tottenham iyo Brentford waa soo tilaabsanaya anaa ku dhahay. Waxa waaye Tottenham iyo Brighton iyo Newcastle iyo inay lasoo xisaabtamaan rabaa. Markaa nimankan warsee ku soo socdaanbo. Waryaa itan New maxaa la City iyo Liverpool asaas usoo qabateen iyo Arsenal Southampton guriga iga badiya caawada dhileedena. Wala nin Manchester taageero inuusan beri hor imaan karin. War habeen wanaagsan, buuq ma geli karanay.